Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, waana 6da bisha labaad, sanadku waa 2026. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Maanta waxaan halkan u soo fadhiistay in aan wax ka idhaahdo arrin indhaha shacabka reer Somaliland aad iyo aad uga cadhaysiisay oo ka dhacday Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreysa, waxaan anigoo afka shacabka ku hadlaya, afka inta ra'yiga ila wadaagtay ku hadlaya, inta isoo koolgaraysay ku hadlaya, aanu cambaaraynaynaa xildhibaanka maanta ixtiraami waayey askarta amarka la siiyey ee albaabka la joojiyey ee gudanayey waajibaadkooda shaqo. Xildhibaanka ixtiraami waayey marka hore waa cambaaraynaynaa. Arrinta maanta dhacday waxay foolxumo ku ahayd guud ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaanna waxa ay foolxumo ku ahayd Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaca ay huwan yihiin ee ah xeerdejin golo wakiilo. Waxay xambaarsan yihiin wakaaladdeennii, innagay wakiil inaga yihiin. Waxa xun ee ka soo baxaa waa wixii ina dhibaya kulligeen, waxa wanaagsan ay sameeyaanna waa waxaynu ku farxayno, maadaama ay inaga wakiil naga yihiin. Wejiga foosha xun ee golaha wakiiladu muujiyaana waxa weeyaan bulshada intaa leeg ee 6da milyan ee Somaliland ah ee ay wakiilka ka ahaayeen ayay foolxumo iyo sumcad xumo u soo jiideen. Bikulli ixtiraam, xildhibaanka Jamaal waa ixtiraamaya, laakiin waxaan aad iyo aada uga soo horjeednaa mas-uuliyadda uu huwan yahay iyo magaca xildhibaan wakiil uu ummad wakiil ka yahay halkaa u fadhiyo inuu sidaa foosha xun ugu cayaaro oo sumcad xumo u soo jiido. Qarankuu sumcad xumo u soo jiiday, golaha wakiiladu sumcad xumo u soo jiiday, ummadda uu codka siisay ee uu matalo ayuu sumcad xumo u soo jiiday. Waxaanu leenahay, haddii laga khaldanaa iyo hadduu isagu khaldanaaba, facaa'ilka uu sameeyey waxay waddo u furaysaa qof aan mas-uul ahayn inuu albaabada xafiisyada dowladda iyo xukuumadda laad iskaga furo, markuu isaga oo xeerdejintii ah oo sharciga iyo nidaamka aynu rabno inaynu ku kala dambayno aynu ka filaynay inuu inoo soo dejiyo oo albaabada laad ku furo ee uu weliba ku faano ee yidhaa ayaa iga celin karaa. Waxay muujinaysaa xilkasnimo la'aan. Waxay muujinaysaa in xildhibaanada halkaa maanta ina matelaya ay yihiin kuwo aan intaa ka badan inay sii mateli karin, sumcaddeenna qarannimo ku cayaaraya, sumcaddeenna deegaanka laga soo doortay ku cayaaraya, sumcaddii golaha wakiilada ku cayaaraya. Sidaas darteed arrintaa waxaanu aragnaa gef qaran, waxaanu aragnaa gef xildhibaanku sameeyey, waxaanu aragnaa arrin fool xun oo waddada u furaysa dadka aan xil maanta qaranka u haynin. Waxay waddada u furaysaa inuu albaab kasta laad iskaga furo ka aan maanta mas-uul inoo ahayn, xil haynin, sharci garanaynin, markuu kii sharciga aynu u dirannay albaabada laad ku daafadaynayo. Askarta halkaa taagan waa amar qaatayaal, waa maxaa la yidhaha, amar baa la faray inuu ixtiraamaa bay ahayd. Wax kasta oo uu sheeganayo inuu ku sheegto bay ahayd si asluub leh, cidduu kala hadlayo kala hadlo. Laakiin facaa'ilka uu maanta sameeyey mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sumcadda ka dilay buu ahaa, mid shacabka Somaliland aanay sinaba u ogolaanayn buu ahaa, mid aanaan xildhibaanada kalena ka ogolayn isna ka ogolayn buu ahaa, mid aanu nagu mateli karin oo deegaanada uu ka soo jeeday uu nagu matalo aanu sida noogu sii mateli karin ayuu ahaa. Waxaanu leenahay, adna ka waantow kuwa kugu dayan doona ee sidan u arka fariidnimo iyo maxaa la yidhaahdaa dhiiranaana. Waxaanu leenahay, facaa'ilkaasoo kale ha ku kicina xishooda. Wuxuu lahaa saxaafadda ku lahaa Anaa idiin fasaxaya oo waa soo gelaysaan. Shirguddoonka waxaa loo doortaa inuu iyo hoggaanka golaha wakiiladu inay meesha hoggaamiyaan oo ay shuruuc ku hoggaamiyaan. In loo gacan dhaafo iyo in nidaamka meesha u dejisan uu qof yidhaahdo anaa saan doono ka yeelayaana waa foolxumo kale. Waxaanu leenahay, mudane xildhibaan, maanta gef baad gashay oo gef qaran baad gashay oo gef golaha wakiilada ah iyo foolxumaad gashay oo gef iyo sumcad xumo deegaankaagii baad gashay. Arrintaa xaal ka bixi, raaligelin ka bixi. Ma doonayno qaranka iyagu inuu u ekaado meelaha aan dowladnimadu ka jirin ee sida foosha xun la isugu jiidjiito, ee albaabada la laalaado, ee askarta la jiidjiito. Ma doonayno inuu qaranka iyagu u ekaado. Waxaan rabnaa qaranka iyagu inuu ahaado mid qurux badan oo qiimaha iyo haybadda caalamka iyo adduunkuba inagu majeeranayo ay halkaa ka sii socoto. Arrinkaa waa cambaaraynaynaa, raalli kama nihin, ma ogolin, wakiil nagagama aha qaranka Somaliland iyo golaha wakiiladaba. Waxaanu leenahay wixii dhacay idina ka raalli ahaada, qarankoo dhannoon raalli ha ka ahaado, xildhibaankaasina raalligelin buuxda ha ka bixiyo waxa uu maanta sameeyey ee qaranka sumcad xumada u soo jiidaya. Walaalayaal, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya beerteennii xurriyadda, Birmingham, UK.